بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jirnay baabu zuhdi fi dunya ayaan kusoo guda jiray, axaadiistii ku saabsanayd suhdiga iyo dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo in la yaraysto intii la iska yarayn karo, iyo baahida qofkii ku sabree u adkaystaay fadliga ay leedahay. Baabkaasaan kusoo guda jirnay axaadiistii ku saabsanayd. Xadiiska 471 ayaan ka bilaabaynaa. Can Abilcabaas, soo saas maaha Jaamac? Can Abilcabaas ma yahay mise Nucmaan? Ha, aniga 71 buu ii qorayaa. Aniga 471 ayuu ii dhigayaa kitaabkaygu. Wa can Abilcabaas, Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibni Sacdin Assaacidiy. Waxaa la idhaahdaa abi haddaad maqashiyaan kunyo ayaa la idhaahdaa. Kunyadani af Soomaali waxay ku tidhahdaa ma aqaano maya. Naanaystu waxaa la yidhaahdaa af Carabiga marka la sheegayo waa laqabka. Naanaystu waa laqabka. Maa yushciru bidamin aw lmadxi baa la yidhaahdaa, wixii qofka ama ammaan lagu sheegayo ama cay lagu sheegayo. Laakiin kunyadu waa hebel aabbihii oo kale ama heblaaye aabbaheed oo kale oo lagu sheego. Waana dhaqan Carabtu ay lahaydoo xataa iyagoon caruur lahayn ilmaha yar markuu dhasho ayaa lasii tilmaamaa magaca loo bixiyey, kunyada ku habboon baa loo sheegay. Hadhow hadduu Ilaahay caruur siiyo waxa uu la baxay oo ragga ah weliba ayay sheegaan inta badan. Gabdhaha ilan way yaraysan jireenoo wiilasha ayuunbay ammaan moodayeen. Marka Abilcabaas ninkan la ydhao magaciisa Sahl ibnu Sacdi Assaacidi la ydhahdo, reer Saacidi ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa u yimiday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u yimiday. Faqaala wuxuu yidhi markuu u yimiday: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayow, dullanii, itus, ii tilmaan, calaa camalin, camal, shaqo haddii aan qabto, idaa goortay camiltuhu aan sameeyo, axabbanii allaahu, Ilaahay uu jeclaanayo, wa axabbanii annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Wax haddii aan qabto camal, ama dunyawi ha noqdo ama ukhrawi ha noqdo, wax haddii markaan sameeyo Ilaahayna igu jeclaanayo agtiisa loo ku ammaanan, dadkuna ay jeclaanayaan oo agtooda ku ammaanan, labadaasba aan ku helayo, ii tilmaan baan idhu yidhi oo ii sheeg. Faqaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ushud, ku saa'id, ka teg, fi dunyaa, adduunyada wixii aan ku waxba kuu taraynin aakhira ha isku mashquulin. Ilaa waxaan idhahayd waxyaalaha tacriifka erey bixinta laga bixiyey suhdiga oo annagii soo sheegno waxaa ka mid ahaa tarku maa laa yanfacuka fi laakhira, waxaan aakhira waxba kuu taraynin ha isku mashquulin adduunkan intaad joogtin. Marka adduunkan ka saahido waxaanan waxba kuu taraynin ha isku kalifinoo ha isku daalinin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yuxibuka allaahu, Ilaahay baa ku jeclaanay markaas. Wasad, ka saahidoo ka tagna oo u daa, fiimaa cinda annaas, dadku waxay haystaanna damac inuuna kaa gelinoo u daayoo uga teg. Yuxibuka annaasu, dadkuna way ku jeclaanayaan. Yacni murtidu waxa weeyaan dadka waxay haystaan ha quudarayn, ha tadallucin, ha u indhataagin. Ilaahay agtiisana waxaan adduunkan u abuuray wixii aanan aakhira wax kuu taraynin ha isku mashquulin. Intii dheeftaada eed adduunkani dhabarkaaga calooshaada aad ku toosinaysid, eed cawradaada ku asturaysid, eed qabowga iyo kulaylkana meel aad ka gasha aad ka samaysanaysid, sida xadiisii noo iman doona, intaa un isku mashquuli. Wixii kaloo dhani waa dheeraad, ha isku mashquulin haddaad ninka maarmi kara tahay weyaan. Marka Ilaahayna kolkaas saa yeesha ku jeclaan, dadkana waxooga markaad u daysideed damacba kaa geli waayo, waxna weydiisan weydin, iyakuna way ku jeclaanayaan markaas.
Xadiisun Xasan, oo xadiis wanaagsan buu yihi. Rawaahu Ibnu Maajah wakayrahu biasaaniidi xasanata, tiirar oo wanaagsan bay ku wariyeen. Wa can Nucmaan bni Bashiir, Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: dakara, uu sheegay Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab ayaa sheegay maalin maalmaha ka mid a markii khilaafadiisii ee uu amiir almu'miniin ahaa ayuu sheegay buu yidhi Cumar: maa asaaba annaasu, dadku wixii ay heleen oo adduunyo ah oo hodantinimo ah, min addunya, adduunyada wixii ay ka heleen xaggeeda ayuu sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, laqad dhab e ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii ayaan arkay, rasuulkii Ilaahay, maalin yadallu isagoo ahaaday, alyowma maalinkaas isagoo ahaaday, yaltawi mid soo laabmay, boggiisu soo laabtay oo soo gotay oo gaajo darteed u soo gotay, calooshiisu maran tahay ayaan arkay. Maa yajidu aan helaynin, maa yajidu ma uu helaynin, min addaqli, min addaqal, timirta teeda xun ee isha leh, isha bahashani ku joogsanaysa dadka madaxa yar kaga jirta, yacni timirta ta ugu liidata taana aan helaynin baan arkay yidhi. Madiina ilan timir baa ka bixi jirtay, xataa taama uu helayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin nebigu markii qaswat alaxsaab waa kii bogga ku xidhay dhagaxa ee asxaabtii ay gaajoodeen, allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, nololi ma jirto adduunkan lagu hirtaayo oo loo jalleecaay, tad aakhire ayaa nolol ah, waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunkan maanta aad ku barbaraaraysaan ee dhinac walba idinka yaalla ee hodanka aad ku noqoteen baan rasuulkii Ilaahayna sidaasi kaga tegey buu yidhi. Marka xadiiska waxa weeyaan haddii yacni sida nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunkan huna iskugu mashquulinaynin, wax weyna agtiisa aynay ugu ahayn ayuu sheegayaa oo suhdigii. Yadallu wuxuu ahaa buu yihi nebigu alyowma maalinkaas yaltawi midkii soo laabma boggiisu, maa yajidu mana helaynin, min addaqal, timirta teeda xune ugu liidata, maa kii kama helaynin, yamla-u au ku buuxin lahaa haddii au heli lahaa, badnahu calooshiisa au ku buuxin lahaa ma helaynin. Rawaahu Muslim. Addaqalu waxa weeyaan bifatxi daali oo la kordhabo oo daqal la yidhaahdo, almuhmalata daalkii bilaa dhibicdii, walqaafu iyo qaafkan, radii'u tamr, timirta teeda xun ee liidata ee qof cunaaba una jirin weeyaan, xataa taa ma u helaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: tuwafiya waa la oofsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa la oofsaday oo dhintay. Wamaa fii beytii, aqalkaygana ma ahaanin, min shay-in waxba ma ay ahaanin aqalkaygana wax alla wax yaalay, ya'kuluhu aw cuno duu kabadin, wax beer qoyani waxay cunaan oy quutaani aqalkayga ma oolin. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la oofsaday ee ajashiisii ay timiday, aqalkayga cid beer qoyani xoolo iyo dadba waxay cunaani ma oolin bay tidhi, ilaa shadrun wax yar mooyaane, wax yar, shaciirin heed yar, wax yar oo heed ka mid ah, fii rafin oo taallay rafka, raarkayga taallay. Rafka waa shelfiska, laakiin shelfis caynkaa lama samaysan jirin dadku. Aqalada waxaa la odhan jiray reer miyigu aqalkooga maxaa la yidhaahdaa? Raar baa la yidhahdaa, soo maaha? Ha, raarka meesha wax la saaro yacni unbaa laga wadaa. Halkaa in yaroo shaciira. Shadrigu asalkiisu waxa weeyaan luqada carabiga waa gobol ama qayb, laakiin halkan waxaa laga wadaa wax unbaa laga wadaa, wax yaroo heed ah ayaa laga wadaa oo rafkayga saarnayd, raarkayga saarnayd. Fa akaltu minhu waan cunay bay tidhi, waxbaan ka yar cunay, xataa daala calaya, ilaa uu igu dheeraadayba, muuna dhammaanaynba waxaan aan idhaahdo. Wax yar buu ahaa, gacantan fidiyaa, wax yar baan ka soo qaataa, intaa yar baan karsadaa, maba dhammaada bay tidhi. Fa kiltuhu waan miisa bay tidhi. Markaasi maalin maalmaha ka mid a ayaan miisa bay tidhi, waxaanan dhammaanaynba, hadda ogaatid intuu yahay baan idhay tidhi.
Fafaniya uuba dhammaaday bay tidhi. Ila tacalluq baa galay oo qalbigeedii baa ku tacalluqo. Walidaalika saasay yidhaahdeen culimmadu, waxa aad haysataan inaanad miismiisin oona tirtirin iyo lacagtii markaad haysatid. Dabcan qorshe inaad ku socotaa loo baahan yahay, laakiin Xersi adoo ku dadaalaya subax kasta ha tirin talow imisaad haysataa, gacantun gelo waxun kala soo bax oo iska barakoobine, ha tirinoo ha ku tacalluqin baa lagu leeyahay ayaa laga wadaa. Maalinkan mise bay tidhi, bal inta suus ow yahay ogow aan idhi ayuu dhammaaday bay tidhi. Waxay intii hore gacantuumaan laacayoon wax yar ka soo qaadanaya bay tidhi. Qowluha hadalka Caaisha ay tidhi shadrun shadru shaciirin ay shay-un wax min shaciirin oo heed ka mid a, kadaa fasarahu Tirmidi, sidaas ayuu Tirmidi ku fasiray macnaha luqawiga xagga luqada marka la eego. Wa can Camr bni Xaaris waxaa laga wariyey, Camr bn Xaaris waxaa laga wariyey, Camr bnu Xaaris oo akhi Juwayriyata bint Alxaaris ahaa, walaalkeed Umulmu'miniin haweenaydii nebiga Juwayriyata bint Alxaaris ahaa walaalkeed, qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kama tegin, cinda mowtihi markii ay geeridiisu timiday ee uu geeriyooday, diinaaran hal diinaar oo dahab ah kama tegin, walaa dirhaman iyo hal dirham oo fida ahoo lacag ah silfar ah kama tegin, walaa cabdan addoonna kama tegin, waxuu lahaa ma jirin, walaa amatan iyo addoon gabadh addoonhow lahaa kama tegin, walaa shay-an wax uu lahaa uu ka tegey adduunkan uu kaga tegey ma jirin, ilaa baqlatahu albaydaa, baqladiisii faraskii dhidigaa ee uu fuulayay mooyaane caddaa, allatii kaana yarkabuhaa, taasoo uu fuuli jiray jihaadkii iyo safarka uu u fuuli jiray, wa silaaxahu iyo hubkiisii uu ku dagaalami jiray, wa ardan iyo dhul ayuu ka tegey buu yidhi, jacalahaa intuu noolaabuu ka yeelay dhulkaasi libni sabiili dadka socotada ah ee aan waxba haysanin sadaqatan sadaqa ayuu uga yeelay buu yidhi, inaa iyaga lagu biilo oo wixii ka baxa, ilaan dhul beereed bay ahayd Madiine, wixii ka baxa ama haddii la dhisana iyagoo ay u hoydaan oy galaan, haddii la beerana waxa ka soo baxa ibnu sabiilka dadka musaafiriinta unbaale buu yidhi. Markaas waqfi buu bimacnaa ka dhigoo sadaqad ayuu ka dhigay. Intaa waxaan ahayn oo Nebi Maxamed laga dhaxlay ayuu yidhi. Markaasi saxaabiga ilan wuxuu ahaa nebigu seedigii buu ahaayo uu u warhayo, walaashii ayaa u dhaxday oo haweenaydiisii ahayd Umulmu'miniin radia allaahu canha oo uu ka warqabay. Marka waxuu mulkiyayay lacag kama tegin, dahab kama tegin, dad kama tegin oo addoon ah oo lalahaan jiray waqtigaa iyo addoontoona kama tegin. Cid uu ka tegey, waxa uu ka tegay oo mulkiyayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jirin buu yidhi. Dhulkaas iyo hubkiisii iyo baqladaa uu fuulayay iyo hubkii uu ku dagaalamayey iyo dhulkaasoo waqfi uu ka dhigay, intaasuu ka tegay yidhi. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey xadiiskan. Wa can Khabaab bn Larad, Khabaab ibn Larad waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhu, iyo qaala wuxuu yidhi: haajarnaa, waan soo hijroonnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la soo hijroonnay, ama aan soo raacno ama amarkiisiiba aan ku soo baxno oon ka daba imane. Aduu kolkii Nebi Maxamed hijrooda uu yidhi dadkii muslimiintii ee Maka lagu dhibay hala hijrooda uu yidhi, uu hijradana amray, ayaan soo hijroonnay buuna amarkiisa iyo qaadanay buu yidhi. Naltamisu annagoo raadinayno oo doonayna wajhallaahi, Ilaahay dartii ajar inaan ka helay, iyo ilaan amarkii nebiga iyo diinteeda inaan u badbaadno aan gaadhsiinana dadka kale aan gaadhsiino annagoo doonayna ayaan soo haajirnu yidhi. Fa waqaca wuxuu ku dhacay ajrunaa ajarkanagii calallaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ku dhacay. Yacni Ilaahay dartii markaan u soo haajirnay annaguna ajarkaas Ilaahay agtiisuu nooga ahaadayoo aan ka helay ajarkii weeyaan. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man maata qof dhintay walam ya'kul aan cunin min ajrihi shay-an, qaniimadii iyo xoolihii la kasbaday iyo hodantinimadii la gaadhay lagu barwaaqoobay Madiino, qof aan waxbaba ka gaadhin isagoo horteedto dhintay ama shahiidtamay Ayaa ka mid ahaa, naga mid ahaa buu yidhi. Minhum kuwa waxaa ka mid ahaa buu yidhi shahiidtame ee ajarkoogii aan waxba ka helin, ajarkii adduunyada yacni aan waxba ka helin, qaniimooyinkii iyo wixii la helay iyo hodantinimadii ka dambaysay. Muscab ibnu Cumayr ayaa ka mid ahaa. Muscab ibnu Cumayr radi allaahu canhu ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Wuxuu ahaa Muscab nin dhallinyaro ah oo Maka oo dhan lagaga sheekaysto, nin dhallinyar ahoo qoyska ugu ladan ka dhashay Mako ayuu ahaa. Maka hadduu dariiq maro waa la garanayay dariiqan inuu Muscab maray, cadarka ka soo ku hadha dariiqaasi ee carfiga ka soo baxaya dariiqa uduga ka soo baxaya ayaa la garan jiray inuu Muscab maray markaas. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba aluulaa markii uu la galay Ansaar ee uu doonay ayuu u diraa, ayuu amar siiyo, orodoo haajir oo iga noqo buu yidhi, safiirkayga dadka diinta sii gaadhsiinaya Madiine iiga sii horeynaya. Halkaas buu diintii ka bilaabay Muscab. Maalinkii Uxudna uu dhinto waa kan inoo sheegay, qutila yowma Uxud, maalinkii Uxud ayaa la dilay. Wa taraka wuxuu ka tegey buu yidhi namiratan, go'a barabarale ayuu ka tegey. Fa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi idaa qadaynaa markaan ku daboolno bihaa go'a ra'sahu xagga sare markaan ka soo huwinno een sidaa u gaadhsiiyeen inaan ku kafanno aan doonnay, ra'sahu madaxiisa kolkaan ka soo bilowno, wanajcalu calaa ra'sahu badad rijalahu, waxa muuqanayay labadiisa lugood baa muuqanayo, ma gaadhaynin go'aaya. Yacni haddaan madaxa kaga soo bilowno labada lugood buu gafaayey ouna gaadhaynin markaas. Waidaa qadaynaa markaan daboolno bihaa rijlayhi labada lugood haddaan kaga soo bilowno xagga lugaha ka soo bilownana, badaa ra'sahu, calaykum asalaam, badaa waxa muuqanayay ra'sahu madaxiisa ayay seegaysay gafaysay go'aay oo auna gaadhaynin markaas. Fa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna amray buu yihi Nebi Maxamed an nuqadiya inaan daboolno ra'sahu xagga madaxa inaan kaga soo bilowno, wanajcala oon ka yeelno calaa rijayhi labadiisa lugood ee intuu gaadhi waayo go'anna shay-an wax aan ka saarno oo min alidqir xashiish ah, caleentaa iyo xashiishkii dhulka ka baxayay aan saarno ayuu nebiguna amruu yidhi. Wa minhanaa waxaa naga mid noqday buu yidhi Khabaab man aynacad nin ay u bislaatay lahu isaga samaratuhu beertii au beertay nin ay u bislaatay ayaa ka mid ahaa buu yidhi, oo fa huwa isagu yahdibuhaa goosanaya, yahdibuhaa goosanaya oo yacni barwaaqoobay ayaa naga mida buu yidhi. Waa tii Suuratulaxsaab inoo sheegtay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Taasay ahayd dad runka sheegay waxay Ilaahay kula ballan galeen ka dhabeeyey inay jiraan, qaarna ay oofsadeen oo sidii ay ku tegeen, qaarna ay sugayaan. Marka taas buu inoo sheegay. Wa qowluhu namira, annamira kisaaun waa go mulawan oo caarcaar leh, barale, midabyale, min suufin oo dhogor ah xoolaha ah, adhiga idaha ah. Wa qowluhu aynacad ay nadijad way bislaatay, wa adrakad waqtigii la goosanayay ayaa la gaadhay. Wa qowluhu yahdibuhaa huwa bifatxi lyaai wa dami daali, daalkana la godo ya-dana la kordhabo, wa kasrihaa yahdibuhaana waa la wariyey. Luqataani laba luqo, fatxi iyo kordhow labadaba way soo aroortay. Ay yaqdifuhaa goosanayo, wayajtaniiha goosanayo. Wa haadihi isticaaratun waa sarbeebtaani la sarbeebayo la sheegayo limaa fataxa allahu tacaala calayhi min addunya, adduunka wixii uu u furay, wa tamakanuu oy makansadeen oy gaadheen inay goostaan au Ilaahay inoo sheego. Xadiiska Khabaab ibn Arad oo wariyey waxaan ka qaadanaynaa waxa weeyaan dadkii u soo dhintay diintan adduunkan, yani hadday qiimo lahaan lahayd, waa aniga arkaya Muscab in wax lagu kafa la waayey. Sidaasoo kale Xamse ayay ku dhacday, sayidu shuhadaa ou nebigu calayhi salaatu wasalaam ku magacaabay, isagana saasoo kale ayaa ku dhacday. Marka inayna adduunkani qiimalaynoo qofka waxaa laga qaadanayaa wax aanan Aakhiro meel gaadhsiinaynin inuuna isku tacalluqsiinin adduunkan intuu joogo, hore uga socdo, auna ku qanacsanaado waxa fudud. Waxa fudud ayay xisaabtiisuna sida inoo iman doontaa, fududaani doontaa. Mar kastood isa sii culaysiso ood maalka sii badsatana, xalaashiisuna waa xisaab, xaaraantiisuna waa ciqaab, labadan bay noqon. Hadday xalaal yahayna uu ku raajinoo 500 caam ayuu hortaa kuwa fuqaraday galayaan jannada, ilaa wax iyaga culaysinaya oo laga xisaabinaya ma jirteen. Inta lagu leeyahay halkeed marisay oo halkeed ka kasbatay oo xaqiisii maba siisay, ma ku gudatay lagu leeyahay. Haddaad dariiqo xun u isticmaashana ama dariiqo xunaad ku soo kasbatayna, iyadana ciqaab unbaa ka dambaysa. Wa can Sahl bni Sacdin Assaacidiy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low kaanat iddunyaa, haddii ay tahay adduunka qiimihiisu, tacdilu mid u dhiganta, cinda Allaahi ilaahay agtiisa u dhiganta, miisaan ahaan haddii la miisaami lahaa mid u dhiganta hadday ahaan lahayd, janaaxa bacuudatin, garab kaneeco, garab kaneeco. Kaneecadde waad aragtaanba hadday garabba leedahay mooyaane, kolley way leedahay, laakiin dee cid qiyaasi kartaan jirinba. Hadday miisaan ahaan leekaani lahayd oo u dhigmi lahayd, maa saqa kama waraabiyeen kaafiran mid ilaahay ka kufriyey oo ka gaaloobay, minhaa adduunka xaggiisa, sharbatan maa-in, biyo la kabado, kabasho biyo ah kama siiyeen. Qof ilaahay ka gaaloobay, yacni isagoo caasiya ayuu kaa bataa, wuxuu kaaga batay adduunkana macno ay leedahay tilmaamaysaa jirinoo ilaahay agtiisa ma kolka loo eego maa acaddahu allaahu lilmu'miniina, wuxuu ilaahay mu'miniinta u diyaariyey oo jannaat lfirdows ah, jannooyinka firdows ah uu ilaahay ugu diyaariyey, marka loo eego qiimo ayayna lahaynba adduunkani. Markaa saas buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya, adduunkani hadduu ahaan lahaa, tacdilu mid u dhiganta, cinda Allaahi ilaahay agtiisa uga dhigmaysa, janaaxa bacuudatin, garab kaneeco miisaankeed iyo qiimaha uu leeyahay mid leh hadday ahaan lahayd, maa saqaa kama waraabiyeen kaafiran mid ilaahay ku kufriyey oo diido ku caasiyey, minhaa adduunka xaggeeda kama siiyeen, sharbatan maa-in, biyo kabashadood kama siiyeen. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiixa, waa xadiis wanaagsan oo saxiixa ayuu yihi Tirmidi xadiiskan. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hureyre: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ka maqlay buu yihi, yaquulu isagoo leh: alaa hooyay, war baraarugay, dhegaystay, maqlaye, war hooy weeyaan. Alaa qof la baraarujinayo oo lagu baraarujinayo waxa soo socda inuu u dhega taago, dhegaysto, laga rabo inuu dhegaysto. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa, adduunkani, malcuunatun, waa mid malcuuno ah oo la nacdalay, kaa fogeysa ilaahay, kaa fogeyso, kaa mashquulisa weeyaan. Malcuunada waxaa laga rabaa lacnadii xaqiiqadii maahina, waa tii luqawigii weeyaan waxaa laga rabaa. Oo lacnada waxaa la yidhaha albucdu aw idardu can raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisoo lagaa fogeeyo. Adduunkanna waxay kaa fogeynaysaa ilaahay dikrigiisa iyo ilaahay xuskiisa. Mar kasta ood badsatid ood isku taxallujisid, way kaa mashquulinaysaa, ilaahay bay kaa mashquulinaysaa. Ilaa dikra Allaahi, ilaahay xuskiisa mooyaane, wixii intaa ka soo hadhay iyo wamaa waalaha, wixii raacsan ilaahay dikrigiisa wixii soo raaca, wa caaliman iyo mid caalim ahoo diinta dadka gaadhsiinaya, wa mutacaliman iyo mid wax baranayo oo diinta baranayo oo ku mashquulsan mooyaane, intii kale waa wax ilaahay un kaa mashquuliya ayuu yihi ayay ka dhigan tahay. Yani maaha adduunkani iyo aad ku nooshihiin baa la nacdalay maahane, mubcidatun can illaahi weeyaan wa mushqilatun canhu, waa mid ilaahay kaa fogeynaysa dikrigiisa oo kaa mashquulinaysa ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo dikrigaa iyo wixii soo raaca kaa mashquulinaysa weeyaan. Iyo Dikrigaa Ilaahay iyo diinta barashadeeda iyo diinta faafinteeda, wixii aan intaa ahaynin waa wax Ilaahay un kaa mashquulinayo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Wa can Cabdullaahi bni Mascuud radi allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tattakhiduu, ha ka yeelinina, addaycata, xirfadaha. Xirfadaha waxaa dayca waxaa la idhaahdaa inta badan beeraha iyo waxaasaa lagu magacaabaa, laakiin waxaa loo jeedaa halkani wax alla wixii xirfad ahee qofka uu ku shaqaysto, hadday tahay beer, hadday tahay tijaaro, hadday tahay farsamo gacaneed, wixii ku mashquulinayo o dhan ha ka dhiganina, ha isku yacni ha badsanina oo ha isku mashquulinina weeyaan. Maaha adduunkan inaad ka faralaabnaatidoo adiga iyo ciddaad mas-uul ka tahayba aad gidaar isku soo xidhood, aqal isku soo xidhidoo tahay saahid baan ka noqonaya aad tidhaahdin, laakiin qalbigaaga ha siininoo inayna qalbigaaga qabsanno ayna ku mashquulin baa laga wadaa markaasi. Ee adduunkan oo dhan faraha ka qaado, dee sidaad ku noolaan markaas Ilaahay maxaad u kaalmaysan daacadiisa? Adduunkan intii kugu filan ka qaad, hana isku mashquulin. Hadduu Ilaahay gacantaada soo geliyana qalbigaaga ha gelina, gacantaada ku hayo, gacantaadu ha furnaato oo ha u furnaato dadka kale. Khayrukum khayrukum anfacukum licibaadihi, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwiina ugu waxtarka roon addoommada Ilaahay ayaa Ilaahay agtiisa ugu khayr badan markaasi. Marka kulamaa aad wax bixiso, alyad alculyaa khayru min ayadi sufla, gacanta sarraysa ayaa mar walba ta wax bixinaysa ayaa sarraysa oo ka khayr badan ta hoose een wax bixinaynin. Gacantaada intay furan tahay eed wax bixinayso uunbaa ducadii malaa'igtana aad helaysaa. Allaahuma acdi munfiqan khalafan, allaahuma acdi mumsikan talafan. Subax kasta oo waagu kuu beriyo malagaasaa ku dhawaaqo Ilaahay baryaaya: Ilaahu ninka gacantiisu furan tahay ee wax bixinaya wax u gadaal mari oo sii gadaal marintahay, aakhirana ajar sii, ciwadna sii. Adduunkan uu ku soo galay uun haddaad bixisid oy ku soo galay oo qalbigaaga aanad siinin, sii bixi uun, adiguna sii bixi. Haddaad haysitood faqri ka baqdidna burbur uunbay kuu tahay oo ducada malagga, habaarka malagga kugu dhacaya. Allaahuma ma acdi mumsikan talafan, adduunkiiba waad soo qaban waayeysaa markaas. Marka waa taasaa laga wadaa adduunka oo dhan faraha ka qaad lagama dhig. Laa tattakhiduu, ha yeelaninoo ha ku mashquulina, addaycata, xirfadaha, oo fatarqabuu aad jeclaataan kolkaas fi dunya, adduunkan aad jeclaanaysaanoo aad isku mashquulinaysaanoo daacada Ilaahay iyo dikrigiisa aad kaga mashquulinaysaan, ha isku mashquulinina ayaa laga wadaa oo suhdiga halkaasay ka soo galaysaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan buu yidhi. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: mara uuna soo maray calaynaa, annagoo fadhina korkayaga, meeshaan fadhinuuna soo maray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaana soo maray wuu, naxnu annaga oo nucaaliju hagaajinayna khusan, buul yar lana, oo buul yaroo aan lahayn, oo aqal yaroo buul ahoo aan lahayn annagoo hagaajinayna ayuu soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, waa maxay waxaanaad ku mashquulsan tihiineed wadaanin? Fa qulnaa, waxaan idhu yidhi: waqad qad wahaa fa naxnu nuslixu. Qad xaqiiqee wahaa uu duugoobay aqalkani, uu duugoobo, yacni uu baaliyoobay. Fa naxnu annaguna nuslixu, waan hagaajinaynaa, waan toltolaynaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa araa, iima muuqato, alamra, amarka iyo tala iyo aakhire iyo adduunkani, ilaa acjala min daalika, intaad hagaajinaysaanba inuu adduunkani isbedelaba ayaaba dhici karta buu yidhi oo ii muuqatee, yacni ha isku daalinina, waxba ha isku mashquulinina. Xadiiskan xadiis ka dambeeya ayaa aada mooddaa inuu sharxi doono oo waxa laga ogol yahay adduunkani inta aad joogto qofku daruuraadka inuu ka qaato lagama maarmaanka ay tahay inoo sheegaya. Haddii ay tahay markaasi qofkani qof dee meeshii uu galayay oo adduunkan cawradiisa ku asturaayey ee qoraxda iyo qabowga kaga dhuumanaya uu ka galayay uu ka hargalayay, qoraxdana ka hargalayay, Qabowgana uu kaga gabanayay jiilaalkii haddii ay tahay laguma diidano. Laakiin waxaa laga wadaa uun arrinta, war adduunkan ha isku mashquulinina intaad daarahan dhisaysaan. Nin baad arkaysaa qasri malaayiin ku dhisaaya markaasi, oo isagu meesha uu ka galaaba ay yar tahay, waxa uu ka galaaba way yar tahay. Qasri buu dhisayaa 10 qol, 20 qol ka kooban. Inta uu ka galayaa waa suurtagal wax yar oo kooban inay ahaato. Waxaa suurtagala inuu ka dhinto isagoo oonan qolalka barhkood weligiiba mid aan gelin oon seexan inuu ka dhinto ayaa suurtagala. Taas baa la diidayaayoo ha isku sii mashquulin oo adduunkan hayse sii siine, wixii adduunkan lagama maarmaana noloshaada oo ah ka qaado, ha isku daalin baa lagu leeyahay. Markaasi xadiisku intaa unbuu kuu sheegayaa. Ma arkay buu yidhi markaa, uma malaynaayo arrinta, uma malaynayo inay ka degdegsan tahay intaad kan hagaajinaysaan mooyaane, wax kalaaba dhici kartee ha isku daalinina ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeedaa. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidi biisnaadi Albukhaari wa Muslim buu ka wariyey, tiirkii ay ku soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix. Wa can Kacb bni Cayaad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ka maqluyo, yaquulu isagoo leh: inna likulli ummatin, ummad kastaba oo ummadaha Ilaahay abuuray, fitnatan, wax lagu fidneeyey leedahay. Sidii xadiis kaleba reer Bani Israa'iil dumar baa lagu fidneeyey. Ummad kastaaba waxbaa lagu fidneeyo diinta ka mashquulinayo lagaga fidneeyey. Wa fitnati ummatii, ummadaydana fitankeedu waxa weeye almaalu, xoolo weeyaan. Xoolahaas weeyaan waxaa loo yaacayo. Oo adigaa arkaya ka siyaasad galayaa xoolo u galayaa, inuu wax boobo ou xado ayuu u galayaa. Kan kale ee xilqa u ordayaay waxa suurtagala intooda badani wuxuu u ordayaa waa xoolo inuu boobo. Fitanka ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inteeda badan ayaa laga hadlayaaye waxa weeyaan waa xoolo buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix weeyaan. Waanay Camrin, Abi Camrin waxaa laga wariyey, wayuqaalu Abu Cabdullaahina waa la yidhahda, wayuqaalu Abuleylana waa la yidhahdaa. Cusmaan ibnu Cafaan, amiir almu'miniin Cusmaan ibnu Cafaan Dinuureyn ayuu ahaaye, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laysa uma ahaanin libni aadama, ina nebi Aadam uma ahaanin, xaqun, wax xaqa uu leeyahoon lagaga daba tegaynin, wax xaqa uu leeyahoon laga xisaabinayn oon lagaga daba tegaynin ma lihin, fii siwa haadihi alkhisaali, wixii saddexda arrimahaas soo socda ka soo hadhay wax xaq oon lagaga daba tegaynin ma lihin. Waa laga xisaabin bimacnaa weeyaan. Laakiin saddexdan shay ee soo socota waa min daruuriyaati alxayaat, waa inta ugu yarow ku noolaan lahaayo u bannaan noloshiisa inuu ku daboolo oo ku toosiyo. Oo suma latus'alunna yowmaidin cani naciimi tiima soo galaysee waa daruuriyaadkii. Wixii intaa ka soo hadhay, saddexdaa shay ee ka soo hadhay, waa wax dheeraadahoo la iska xisaabinayo. Halkeed marisay iyo halkeed ka keentay ayaa lagu xisaabinayaa, iyo ma ku shukriday Ilaahay, ma ugu mahadnaqday ayaa lagu xisaabinayaa. Laysa ma ahaanin libni aadam, ina nebi Aadam, xaqun, waxaan laga xaqa uu leeyahoon laga xisaabinaynin, fii siwa haadihi alkhisaali, saddexdaa arrimahan soo socda waxaan ahayn oo dhanba bimacnaa waa laga xisaabin weeyaan. Beytun, guri, yaskunuhu, aw dego oo ku filan oo au kaga gabbado qoraxda iyo dhaxanta au kaga gabbado. Wa thawbun, iyo maro, yuwaari cawratahu, cawradiisa ku asturo. Ahwaab lama odhan, ma ogtahay hadday waxay iska xaddhaafaan waxaa aan isdul tuulee kale ee maalinkiiba aan beddelayno. Uma latus'alunna yowmaidin can inaciimi unbay soo gali, daruuriyaadkii way ka baxday markaasi. Wa thawbun, iyo maro, yuwaari au ku asturaayo cawratahu, cawradiisa. Wa jilfu khubsi, iyo khubus ama rooti ama maxaa la yidhaha kimis Ama laxoox ama canjeero, nin walba siduu u yaqaano, oo adag, laxoox adagoo iyo walmaa'i iyo biyo au ku kabado iskaga rido. Intaas uun baan la iska xisaabin. Waa intii daruuriyaadka naftiisu hunguri kala dhow maa la idhaahdaa, ay naftiisu calooshiisu ku toosnaanaysay, ku jiraysay, isku dhaca ka ilaalinayay weeyaan. Markaasi aqal yarow galo oo ku filan, iyo mare yarow isku asturo, iyo rooti yaroo engegsan oo biyo ku daba kabado iskaga ridana au hayso. Intaa wixii ka soo hadhay waa la iska xisaabini weeyaan. Macnaha xadiisku inoo sheegayaaye xaq aan lagugu xisaabinaynin male. Xisaabtaana waxa weeyaan kolka ay ka timaado halkeed ka keentayda, hal shakarta lilaahi am laa. Waa kii ahaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka warramaya, Abi Casiib saxaabiga la idhaahday ayaa yidhi, Nebi Maxamed ayaa habeen habeenada ka soo mida igu garaacay buu yidhi aqalkayga. Markaasuu ina mari yidhi, waan soconnay. Abubakar buu maray buu yidhi, haddana ina mari buu yidhi. Cumar buu maray buu yidhi, haddana una kaxeeyu yidhi. Saddexdeedii oo la soconno gidaar beer dayrkeedii nin ansaari lahaa baan tegnay buu yidhi. Ninkii buu la hadlay, ninkii baana fadhiisiiyey. Biyo qabow oo ceel biyo macaan lahaayoo qabow ayuu noo soo dhaamiyey oon cabnay. Laan cinabana uu noo soo gooyey buu yidhi, oo laantiina waan cunnay, biyihiina waan cabnay, waan ka dheregnay. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, waa laydin weydiin doonaa nicmadan buu yidhi. Markaa Cumar baa qaaday buu yidhi laantii cinabkiioo dhulka ku dhiftay buu yidhi. Markaasay kala yaacay buu yidhi, firdhay nebiga hortiisa cinabkii. Ma tanaa lana weydiin buu yidhi, maxaaban ku falaynaa haddii lana weydiinaayo? Markaasuu nebigu xadiiskan kale sheegay. Waa xadiiska culimmadu ay ku saxeen. Xadiiskan hore sanadkiisa wax lagu sheegaa, bacd alculamaa ay wax ku sheegeen, laakiin xadiiska riwaayadan dambe oo macnaheega waafaqsan ayaa saxiixa oo Albaanina uu tasxiixiyey. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu Cumar sidaa yidhi, nacam haa buu yidhi, ilaa min halaasin, saddex shay waxaan ka ahaynba waa la idin weydiin doonaa buu yidhi. Markaas saddexdaa shay waa maxay buu yidhi? Khirqatin kafin, maro au ku qabanaayo bihaa rajulu, ninka uu ku qabanaayo cawratahu, cawradiisa uu ku qabanaayo, aw kisrati sadil yasuddu bihaa jawcatahu, ama jab yaroo furun ama rooti ama laxooxa ama kimisa ama canjeero ah oo au gaajadiisa ku buuxinayo, aw xajarun, ama dhagax aw isa saaro yatadakhalu fiihi min alxari waalqari, aw ka galaayo, ka dugsanayo qabowga, kulaylkana ka hoos galaayo. Waxaan intaa ahaynba waa la isweydiin doonaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii intaa ka badan ha isku mashquulinina weeyaane. Intaasi waa daruuriyaadka lagama maarmaanka ee nolosheen lama diidaayo. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min arisqi ayuu yidhi Ilaahay. Ilaahay baa kuu banneeyey, laakiin laba shardi ku dadaal ama saddex shardi ku dadaal. Meeshaad ka soo qaadaysaana dayib ha ahaato, waxaad ku bixinaysaana dayib ha ahaado, Ilaahayna ugu mahadi. Markaasi bixi meel saxana ha kaa soo gasho, hana isa siinin oo qalbigaaga ha ku mashquulin. Dadkana bini-aadamkana gacantaadu ha u furnaato, qalbigaagana hasin, Ilaahayna ugu shukri. Intaas haddii lagaa helo wax diidayaa ma jire. Waxa laga hadlayaa uun inayna ku mashquulinayno daacada Ilaahay iyo Ilaahay xidhiidhkiisa ayna kaa jarin ayaa laga hadlayaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun saxiix buu yihi Tirmidi. Tirmidi wuxuu leeyahay culimo nin xadiiska sanadkiisa ku jira, laakiin sida raajixii waxa weeyaan bay leeyihiin culimmadu xadiisku waa saxiix. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi, samictu Abaa Daa'uud Sulaymaan ibn Saalim Albalkhi waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh, samictu Nadra ibn Shumayl ninka la yidhaha waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh, aljilfu, jilfigu waxa weeyaan alkhubsu laysa macahu iinaamun.
Waa khubus ama laxoox ama canjeero ama furun aanan iidaam lahayn, wax suugaa aan lahayn ama wax dufana aan lahayn. Wa qaala kayruhu, kuwo kalena waxay yidhahaan huwa khaliidu lkhubsi, waa khubuska ama rootiga kiisa adag. Wa qaala wuxuu yidhi Alharawi, Ismaaciil Harawi oo culimmadiisu haadda ka mid ahayd, wuxuu yidhi almuraad bihi huna wicaau lkhubsi, waa dabaqa kimista lagu rido, weelka kimista lagu rido laysku daboolo, kaabaa loo jeedaa buu yidhi. Markaas marka kaljawaaliq, sida masafaha oo kale, walkhurji iyo dheryaha waaweyn. Wallaahu aclam. Wa can Cabdullaahi ibni Shukhayr Shakhiir ibnu Shikhiir waxaa laga weriyey, Cabdullahi ibnu Shikhiir waxaa laga weriyey bikasri shiin walkhaa'i lmucjamatayn, shiinka dhibic iyo khada dhibcaha leh oo la wada hoos dhabo, radia allaahu canhum annahu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaanu imid maalin maalmaha ka mid a, wahuwa isagoo yaqra'u akhriyaya alhaakum atakaasur, alhaakum waxaa idin shuqliyey, attakaasuru xoolo badsashadii iyo iskufaankii ayaa idin shuqliyey, isagoo akhriyaya ayaanu imid uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaquul ibnu aadam, wuxuu odhani ina nebi aadam ou leeyahay, maali maali, xoolahayga xoolahayga, maalkayga maalkayga buu leeyahay, ou tirsanaya uu ku faanaya, anigaale waxan, anaale waxan. Wahal laka, ma waxaad leedahay oo kuu sugnaaday, ya bna aadam, ina nebi aadamo, min maalika, maalkaaga may kaaga sugnaatood ku leedahay, ilaa maa akalta fa afnayta, waxaad cuntay ood dhammaysay mooyaane, waxaad cuntay ood xaartay oo aad tirtirtay oonan maanta jirin mooyaane, ma wax kalaad ku leedahay? Aw labista, amase aad xidhatay oo fa ablayta, aad duugaysay oo hun noqoto kugu baaliyoobay, ma wax kalaad ku leedahay? Aw tasadaqta, mise waxaad sadaqadaysatoo fa amdayta, aad socodsiisay oo kaa horreeya mooyaane, wax kale miyaad ku leedahay xoolahaaga? Intaan baad ku leedahay, intaan bay noqon. Wixii kale dad baa iska leh, adna xisaabtooda ayaa ku kor taalla. Markaas wixii aad cuntay ood xaartay, wixii aad xidhatay oo duugowdo hun noqday oo aad tuurtay, wixii aad sadaqad ula baxdo haddii ikhlaaso ku jiro, intaasi ayaa aad ku leedahay Ilaahay hadduu Ilaahay kaa aqbalo. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Muqafal radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin ayaa ku yidhi, linabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga u yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, innii anigu la uxibuka, waan ku jecelahay. Xadiidku sida axaadiis kale riwaayadaha ku soo arooray ee loo badinaayo, Abudarin buu ahaa ninkaasi nebiga caynkaa ku yidhi: wallaahi innii anigu Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, la uxibuka, waan ku jecelahay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: undur, bal ka fiirso, maadaa taquul, waxaad leedahay ka fiirso buu yidhi, ma runbaa buu yidhi, ma dhabbaa buu yidhi waxaanad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, innii anigu la uxibuka, waan ku jecelahay buu yidhi nebi Allow. Halaasa maraatin, saddex jeer buu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: in kunta, haddii aad tahay, tuxibunii, mid i jecel oo dhab ay kaa tahay, fa acidda, u diyaargalow, lilfaqri, baahida waxaad ugu diyaargalowbaa, tijfaafan, hu inaad ka dhigata, gaashaan inaad ka dhigatid. Tijfaaf waxaa la yidhaahdaa dirbaalka awrka la saaro ee laga saaro waxa lagu raraya isagana jidhkiisa u dhaawicin ka celiya, ama dirica dagaalka ee ninka uu gashanayo ee ka celinaya waxa lagu soo tuurayo, sida waxaa oo kale ay jidhka u celinayeen u difaacayaan, faqriga hu ka dhigo ayuu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni aniga faqri baa adduun waxba kama soo iskuma mashquulinayee, faqri ku talagal inaanad adduunka isku mashquulin, adiguna ku talagal buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ina alfaqra, baahidu, asracu, way u soo degdeg badan tahay, ilaa man yuxibunii, qofka aniga i jecel. Oo maxay ugu degdeg badan tahay? Adduun buu haddii uu dhab ka tahay inuu i raaco, inuu adduun isku mashquuliyaba ma aha. Saas darteed buu yidhi: fa ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii.
Qofka jecel baahidu mid u soo degdeg badan weeyaan. Min asayli, daadka ayay ka soo kaga degdeg badan tahay, daadkaayoo ku shumaaya ilaa muntahaahu, meesha uu ku dhammaystirmaaye godniinka, halkuu ku shumaayo, sida meel godanoo maxaa la idhaahdaa meesha daadka ku shuma? Maxaa la idhahdaa godan? Daad xoor maa la idhaha? Maxaa no adu biyo meel sare ka soo shumaayo oo daadahoo meel godan ku shumayo, say u degdeg badan yihiin, sidaa ay baahidu ugu soo degdeg badan tahay qofka aniga i raaco. Adduunkuuna wax iskaga dhigaynin macnaheegu weeyaan. Ilaahay baa faqri laasimiyey maahane, isagoo adduunka la siiyey ayayna waxba u ahayn uu bixinayaa. Waa kaa nebigaan soo marnay calayhi salaatu wasalaam inuu habeen inay ku berido haddii buur dahabo Uxud oo kalea la siiyo, 3 habeen inay agtiisa ku berido inuuna jeclayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistii aan soo marnay. Atijfaaf, rawaahu Tirmidi baa qaala xadiisun xasan. Atijfaafu bikasri taa'i, ta'doo la hoos dhabo, almusanaati ee labada dhibicood leh, fowqa xagga sare laba dhibicood ku leh, wa iskaani iljiimi iyo jiimkoo la reebo tij la yidhaahdo, wa bilfaa'i almukararati, fa'da oo laba jeer soo noqotay. Wa huwa shay-un, waa wax yalbisuhu aw gashado alfarasu, faraska loo geliyo, yulbasuhu loo geliyo, alfarasu faraska loo geliyo, liyutaqaa si uu uga ilaaliyo bihi ladaa, wixii nabur soo gaadhsiinaya ama waran lagu soo tuuray ama seef lagu ganay ama rarka saaran inuu dhaawaco ka ilaalinayo. Waqad waxaa suurtagala yalbasuhu inuu gashado alinsaanu, bini aadamkuna inay gashadaan. Wacan Kacb bni Maalik qaala wuxuu yihi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi maa di'baani, ay laysa di'baani. Maadani waa camalu laysa bay yidhaahdaan culimmada luqadu. Kolka laga hadlaayo naxwaha waxay samaysaa garaameer ahaan xagga af carabiga laysa waxay camal fasho. Ay laysa di'baani, ma jiraan laba yey jaa'icaani oo gaajoonaya, ursila oo lagu diray fii qanamin ari lagu sii daayey, biafsada wax ka fasahaadin ogoo ka dhammays og lahaa iyaga ma jiro, min xirsi lmar'i dadaalka uu ku dadaalayo qofku calalmaali xoolaha siduu ugu dadaalayo, washarafi iyo sharafku, lidiinihi diintiisa wax uga baabiin ogi ma jiro. Yacni sida laba yey oo adhi loo diray ay adhigaa u halaagayaan ay u baabi'iyaan, ayuu qofkuna siduu maal iyo sharaftaydan ilaalin u leeyahay ugu dadaalayo bay diintiisa u tirtiraan oo iloobayaa markaasi inuu diintiisii meel kaga dhaco oo gaf uu ku dhaco uu dembi. Sumcadayda iyo jaahayga ayaan sharaftaydan ilaalinayaa siduu u leeyahay. Maa di'baani, ma jiraan laba yey jaa'icaani oo gaajoonaya, ursila loo diray fii qanamin ari lagu diray, biafsada wax ka fasahaadin oglaha iyaga min xirsin dadaalka uu ku dadaalayo qofka almaru qofku uu ku dadaalayo calalmaali xoolo siduu ugu dadaalayo, washaraf iyo sumcad iyo wejigiisa siduu ugu dadaalayo, lidiinihi diintiisa wax ka baabiin ogi ma jiro say labada ay u baabiinayaan. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Waan Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi naama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa seexday buu yihi maalin, calaa xasiirin caw ayuu ku seexday ama derin ayuu ku seexday buu yidhi. Faqaama uu sara kacay kadibna, waqad isaga oo asara ay raadaysay fii jambihi cawdii dhinaciisa ku dhegtay oy raadaysay, caw aan waxba looga dhigin. Nebiguna jidhkiisu aad buu u jilicsanaa, xariir oo kalea lagu metelay. Qulnaa waxaan idhi yidhi yaa rasuulullaah, rasuul ilaahayow, low ittakhadnaa haddaan kuu yeeli lahayn laka adiga widaa'an gogol jilicsan oo jidhkaaga u raaxaysa haddii aan kuu yeeli lahayn bal ka waran buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi maalii maxaa iigu sugnaaday aniga iyo welidunya adduun maxaa na kala galay, aniga iyo adduun maxaa na kala galay buu yidhi. Maalii aniga iyo welidunya adduunye maxaa na kala galay.
Maa ana ma ahaanin anigu fi dunya adduunyadan kii oo kale maahine, wax kale ma ahaanin, ilaa ka raakibin qof socota ahoo kale maahine, kaayoo istadalla hadhaystay subaxii intuu jarmaaday oo kallahay oo dharaartii oo dhan markay cadceeddu ku kululaatay, istadalla hadhaystay oo yaro fadhiistay taxta shajaratin geed hoostii, uma intaa kadib raaxa galab caraabay, wa tarakaha oo harkii ka tegey. Intaa unbay adduunka inta aan joogayaa waa intaa yara qofka ay geedka hadhaysanayee, maxay tahay raaxadeedu? Waxaan isku mashquuliya maaha buu yidhi. Aniga adduunyo waxna kala galay ma jirta buu isku mashquuliyaay. Saasaa qofka xadiisku baabu suhdiga ugu yimido, inuuna qofku adduunkan isa siinin ayaa laga wadaa. Xadiisun xasanun saxiix buu Tirmidi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yadkhulu waxaa geli doona alfuqaraa'u dadka baahan ee aanan xoolo lahayn aljannata jannada ee ku sabray, saabiriinta ah ee fiqiga ee faqriga ku sabray ayaa geli doona jannada qabla alaqhniyaa'i kuwa hodankaa hortood bikhamsimi'ati caamin 500 oo sannadood oo kolka loo eego maalinka qiyaamaha ah adduunkan maalmihiisa loo eego waa maalin barhkeed. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduuna, sowmahayn? Maalinku wuxuu u dhigan yahay maalinka qiyaamaha adduunka maalmihiisa marka loo eego 1000 maalmood, yacni waa nisfil yowm oo aakhiro maalmaheega kolka la eega ah oo u dhiganta 500 oo maalmood ayay ka horgalayaan dadka fuqarada ee saabiriinta ahi ee ku sabray faqriga ayaa ka horgalaya dadka aqniyada ah. Maxaa aqniyadani waa ahlujanna, laakiin inta la xisaabinaya maalkoogii kuwan wax culays ahoo loo haystaaba ma jiro. War idinku iska sii socda baa laleeyahay, iska sii gala jannada. Inta aqniyadii la xisaabinaya intaasay ka horeynaya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun saxiix buu yidhi. Wa can Ibni Cabaas Cimraan wa Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyey radia allaahu canhum can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga waxay ka wariyeen qaala inuu yidhi: idalactu waan milicsaday ama waan fiiriyey filjannati jannada ayaan fiiriyey. Idalactu hadday ahaan lahayd waan daalacday hadday ahaan lahayd calaa baa imani lahayd luqada carabiga. Idalactu cala aljanna baa iman lahayd, laakiin waan ta'amulay, waan ka fikiray, waan ka fiirsaday, waan fiirfiiriyey weeyaan macnaheegu. Idalactu waan fiirfiiriyey oon ta'amulay filjannati jannada dhexdeedii iyo dadka galay. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi akhara ahlihaa dadka ugu badane galay alfuqaraa'a dadka fuqarada baahan inay yihiin. Wadalactu waan fiirfiiriyey fi naari naartana, fara'aytu akhara ahlihaa dadka ugu badanee galay annisaa'a dumar baa ka mid ahaa buu yidhi. Oo talow dumarku maxay galabsadeen? Riwaayad kale inoo meesha laba macnaa ku jira. Horta dumarku adduunkan iyagaa dadka ugu badan, jannadana dadka ugu badanee galaya ayay ka mid yihiin. Oo maxaa yeelay ahlu ragga xuuralcaynta waxaa la sheegay ninkiiba 72 inuu guursanayo iyo intiisii adduunka ee ku ahaatay ahlu janno la noqotay inuu helaayo. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay jannadana uga badan yihiin dadka dumarku. Adduunka inta la noolaana iyagaa ka badanoo waa kani ninkii afar afar iyo hal iyo wax ka badan ilaa afar loo baneeyey markaasi, yacni way ka badan yihiin. Waxaa kaloo riwaayad kale ku jirta oo sababta ay naarta ku galayaan yakfurna alcashiira wa yuksirna allacna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkay isqabsadaan ninka way ku kufriyaanoo way inkiraan wixii macruuf loo sameeyey. Haddii sanadka oo dhan abada dahri intii ay wada joogeen dhan oo u samafalayo maalinuun oo wax ku yar qalloociyey, weligaaba kama arag wax wanaagay odhani. Markaasi way u adkaysi yar yihiin dhinacaasi. Iyo lacnaday badiyaan carruurta, inkaari kugu dhacday, balaaya Allah kugu riday, shaydaan baa qaatay, shaydaan Allah ku hada afkooga inta badan wax kama soo baxo. Ee maaha iyagu dembi gaaray leeyihiin, asbaabta unbaa loo sheegay iyo badi ahaan oy jannana ka badan yihiin adduunkana ay kaga badnaayeen unbaa loo leeyahay. Muttafaqun calayhi. Min riwaayati Ibni Cabaas ayaa Bukhaari iyo Muslim isku rawahu Albukhaariyu aydan min riwaayati Cimraan ibni Xusein ayuu Bukhaarina kelidii ku wariyey.
Wacan Usaamata bni Zayd can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: qumtu, waan istaaguu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaa baabi ljannati, jannada albaabkeegaan istaagay buu yidhi. Fa kaana waxa ahaa caamatu man dakhalahaa, dadka galay badankoodu waxay ahaayeen buu yidhi almasaakiinu, dadka aan waxba haysan adduunkan kolkii ay joogeen ee laakiin saabiriinta ku ahaa ayaa laga wadaa. Wa asxaabu ljaddi, iyaga oo kuwii xoolaha lahaa maxbuusuuna, ay weli ku xabisan yihiin jannada horteeda oo aan loo ogolaanin inay galaan. Gayra anna asxaabi naari, naarta asxaabteedii iyaku qad umira, waxa oo amray bihim iyaga ila naari, naarta inay galaan baa la amray. Huna dadku saddex bay yihiin: ninkii naarta mutaystay horaa ka gal laga geliyey, ninkii miskiinkii ee saabirka ahaa ee isaga xoolo culus oo lagu xisaabiye aan lahayna hore jannada ka gal baa layidhi. Ku ahlu janno ahoo waxaa jira laakiin qani ahaa, xoolihii inta la xisaabinayo, halkeed ka keentay, halkay kaa soo galeen, halkeed ku bixisay, makaa ma ku mahadisay Ilaahay oo Ilaahay Shaakir ma ahayd, qaniyin Shaakir ma ahayd, inta la xisaabinayo ayuu ka dambaynayaa kuwii ahli masaakiintii ka dambaynayaa. Marka xooluhu wax sahlan maahan, inta wax ka gooye ay leeyihiin intaasaa ugu yar, inta jannada lagaa horgalay baa ugu yar. Waljaddu alxadu waa dheefta, walghinaa iyo hodantinimada. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiisi fii baabi fadli ducafati, xadiiskii baabkaa ugu dambeeyey ayuu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: asdaqu kelimatin, keliman hadal weedh au yidhaahdo qof waxa ugu run badnayd, qaalahaa shaacirun, oo nin gabayaayiha uu yidhaahdo, kelimatu Lubayb ibnu Rabiica Alcaamiriy, ninka la odhan jiray, gabayga uu ku gabiyey uu ku luuqeeyey ayaa ugu run badnayd buu yidhi weedh au gabayaa yidhaahdo. Alaa kullu shayin maa khala allaaha baadilun, wuxuu yidhi baraaruga e wax kasta oo Ilaahay ka soo hadhay oo iyo dikrigiisa wixii Ilaahay raacsan aan ahaynba adduunkan waa baadil, wax la isku mashquuliyo oo la isku shuqliyo maahina, waa wax laga tegaye, ha isku mashquulinina. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun, waxay ahayd beydka intiisa dambana, nicmad kasta oo adduunkan jirtaay shaki kuma jiro inay mid suulaysa oo laga tegayo tahay. Markaasi naciimkii aakhire kuma jirto markaasi, laakiin qolaa diiday beydka intiisa dambe oo nicmada aakhire ma suulaysa, yidhi war ninkan ma aakhiruu joogay, adduun buu ka gabayo uu joogay, adduunkanubaa loo jeedaa markaas. Marka weedh au qof gabayaay yidhaahda taasaa ugu run badnaydoo waxay dhabtii iyo axaadiista aan baabkaa muddada dheer ku soo jirnay dhowrka toddobaada taasay sheegaysaa, ay waafaqaysaa beydka, ay waafaqayaa wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay iyo dariiqiisa baadil inuu adduunkan yahay, nicmo kastoo adduunkan lagu haystana in laga tegayo suulayso oyna baaqi ahaanaynin. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiin, allahuma ayidhum bita'yiidika wansurhum binasrika waqtul acdaana waacdaء addiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Sala allahu calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.